Kulan hordhac waa xuska sanad guurada saddexaad ee ciidanka qaranka oo diyaargarowgiisu ka socdo deegaanka Soomaalida ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiinta ugu sarreysa deegaanka Soomaalida oo ugu horreeyay madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, wasiirada, agaasinada iyo shaqaalaha dowladda. Ayaa madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar oo ka hadlay waxa uu hoosta ka xariiqay in ciidanka difaaca qaranka oo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga uu nafta u horeeyay shacabka deegaanka si ay u helaan nabadgelyo iyo horumar, islamarkaana kaabayaasha dhaqaalaha ee laamiyada iyo isgaadhsiintu ka mid tahay xilliyadii la dhisaya ay ka ilaalinayeen kooxihii fulinayay danaha shisheeyuhu soo dhiibteen, sidoo kalena ay deegaanka ka sifeeyeen kooxihii xagjirka ahaa iyo kuwii dulsaarka ahaa.
Innaga ka deegaan ahaan ciidanka qaranku waxa uu inoo yahay, waxaan dhihi karaa halgankaa guud mid ka gedisan oo waxa weeyaan deegaankeenana ay u galeen oo maanta isbeddelkan aan maanta haysano waxaa lafdhabar u ahaa ka dal ahaan iyo ka deegaan ahaanba. Siiba ka deegaan ahaan waxaa lafdhabar u ahaa ciidanka qaranka, ciidanka qarankeenna, waxaana waxa weeyaan yacni naf dhiigoodii siiyey Soomaalida, deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dadkii waxa weeyaan soo galay halgankii dhergiga laga takhalusay, kii shacbiyana soo galay, yaa waxa weeyaan haddana halgan kale waxa weeyaan si ururadii nabadiidka ahaa ee markaa xag jirka ahaa iyo kuwii maxaan ku rahay fikrada cidhiidhigaha qabayba kaga takhalusay oo naftoodiina u horay ku dhaawacmay, waxa u laxaad beelay. Maantana sidii awalba ay duurka ugu soo halgameen ay Itoobiya dhidibada ugu aaseen, isbeddelka maanta ka jira deegaankeenana waxa weeyaan u horseeday nabadgelyo iyo horumar. Isbeddelka maanta aan haysanana uu yahay midhihii ciidanka qaranka dalkeena Itoobiya.
Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa intaa ku daray in ciidanka difaaca qaranku uu shacabka deegaanka garab taagnaa ilaa iyo intaa isaga filaanayeen sugidda amniga oo ay la garab taagnaayeen hiil iyo hooba, taasoo ciidanku uu ku mudan yahay ammaan iyo bogadin.
Waxaan dhihi karaa wax badan baan ku xasuusan karaynaa ciidanka qaranka. Micno badan buu inoogu fadhiyaa innaga ciidanka qaranka dalku, micno badan buu inoogu fadhiyaa ficliyan weeye. Taasu hadal maaha, afna maaha, wax la siisiiye dhiigga yaa ugu qaalisan. Isagoo ka yimid deegaanada kale ee qowmiyadaheena kale ayuu wuxuu ku dhintay uu naftiisii waxa weeyaan siiyey shacabka deegaanka Soomaalida, wuxuuna la galay halgan ururadii xag jirka ahaa ee waxa weeyaan ee xadka ka soo tallaabay iyo kuwii markaa waxa weeyaan fikirada shisheeye nidaam calooshi shaqaystayaal ugu shaqeynayay, labadaaba wuu halgan buu la galay. Kadib wuxuu gaadhay heer uu waxa weeyaan dadkii deegaanka ay iyagu isku filaadaan. Ilaa intay isku filaanayeen waxa weeyaan si toosa ayuu taageero aan kala go' lahayn yuu siinayay bay ka dhigan tahay. Taasna wax markhaati ka ah isbeddelka maanta aan haysano.
Ka qaybgalayaasha kulankan ayaa geestooda carabka ku adkeeyay in shacabka deegaanku abaal weyn u hayo ciidanka difaaca qaranka, islamarkaana ciidanku uu deegaanka ka mudan yahay in si heer sare loogu maamuso xuskooga, looguna abaalgudo in horumarka looga faa'iidaysto nafta iyo dhiigga hureen shacabka deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Heeryadii dhergiga iyo cadaadiskii iyo dhibaatadii uu deegaankeenna ka geystay, guusha wixii inoo dhaliyey inaga riixay waxay ahaan ciidanka. Ciidankaa guusha inoo dhaliyey. Marka waxaa loo baahan yahay si ka duwan meelaha kale sida looga xusayo inaynu inagu u xusno, waayo dee ciidanku waxaynu haysanoo dhanba waxaan odhan karaa furi aan ku helnay ciidankuu ahaa. Iminka transformationka la rabo waxaa loo baahan yahay matalan in industriga loo gudbo oo maaragtay agriculturekii industry in lagu xidhaa la rabaa. Industry si loogu gudbo waxaa shuruud u ah in la helo de infrastructurekii, waddooyinkii baa ka mid ah kow ka ah, waxaa ka mid ah muxuu ahaa laydhkii baa ka mid ah, telecommunicationkii baa ka mid ah. Waxaasoo dhan buu u baahan yahay. Marka hawshaa markii la qabanayay sanado fara badan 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 oo layska fadhiyi jiray baa jirtay oo la odhan jiray deegaanka ilaa maaragtay nabadda laga farax oo maaragtay dhibaato oo dhan la xalliyo horumar looma gudbi karo. Laakiin markii dambe saan wada xusanayno go'aankii la qaatay wuxuu ahaa xabadda dhinacna gacanna xabadda ha laga rido, gacanna horumarka ha lagu sameeyo. Laamida markii laynoo sameynayey ciddii ilaalinaysa waxay ahayd maaragtay ciidanka.
Waxay naga caawinayeen wax kasta oo dhibaato ah, oo nabaddiid ah, oo horumar diid ah, oo nolol diid ah ayay naga caawinayeen. Waxay laabta u dhigteen iyagoo halgankaa iyo halgamo kale ka soo baxay inay haddana teenna halgankeeda 100% ay ma taqaannaa qayb libaax ka qaataan ama hormuud ka ahaadaan. Waxa waxaan keenay weeyaan, waxa sinaanta keenay weeyaan, waxa cadaaladda keenay weeyaan, waxa inaan lugaha ku istaagno micnaha inaga caawinayey keenayna weeyaan. Waxa weeyaan inaynu barbaarno, inaynu guul helno cidda ka dambaysay. Kow, inaynu barbaarno Cidda ilaa iyo halkan kuu soo gaadhay hooyadaa waxba imay qabanin haddaad tidhaaho ka warrama. Calooshay kugu soo siday, way ku walaacday, calooshay kugu soo siday, way ku nuujisay, way ku dhashay, way ku nuujisay, mataqaan way ku korisay, xaarkii kaa soo biinaysay, muddo fara badan bay dhibaato badan kula soo martay.
Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenkahana wasiirka madaxtooyada Marwe Sucaad Axmed Faarax ayaa si ballaadhan u soo dhoweysay in xisbigu markii ugu horreysay oo 35% siiyo haweenka xildhibaanada shacabka matali doona 5ta sane ee soo socota. Madaxa xarunta dhexe lehna awoodda madaxweyne ku-xigeen mudane Cabdicasiis Maxamed ayaa sheegay in shaqaalaha dowladda iyo guud ahaan shacabka deegaanka looga baahan yahay inay ka shaqeeyaan sidii doorashooyinkan ay ugu dhici lahaayeen hab nabadgelyo oo cadaali oo xora, qof kastana looga baahan yahay inuu qaato kaarka.